Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaantiin daawadayaasha ku xidhan Kaabe Technology and Language. Kusoo dhowaada casharka maanta. Asxaabta meel kastaa ku sugan tihiin, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa idil ahaantiinba meel kastaa ku sugan tihiin. Waqtigu ha idiin wacnaado, asxaabay. Idil ahaantiisa ay isugu dhan tihiin. Intiina cusub waxaan idin leeyahay soo dhowaada, kusoo dhowaada Kaabe Technology and Language iyo casharo aada u xiiso badan, mowduucyo kala duwan oo wax badan kaa anfici doona, mowduucyo aad iska dhex arki doonto oo aad iyo aada u qiimo badan. Kusoo dhowaada dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay channelka si fiican u dhexgala oo u baadha eega casharada ku jira, isla markaana maxay tahay ka faa'iidaysta mowduucyada aanu soo gelino channelkeenan Kaabe Technology and Language. Meeshaa nagala socotaanna waa Facebook iyo YouTube. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka aad subscribe aad ku samayso, videogana aad like garayso, sidoo kalena Facebook aad kusoo biirto oo aad naga soo follow garayso. Intaa haddii aad samaysay, aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, saaxiib. Mahadsanid ayaan ku leeyahay. Okay, cashkeennan caawa intaanan bilaabin waxaan rabaa inaad like badan aad ku samayso. Mowduuceenani waa mowduuca 83aad, topic mowduuc about ku saabsan laziness, caajisnimada ama caajiska waxa la yidhaahdo ayaan rabnaa caawa mowduuceennan inaan ku qaadano. Mowduucan aad iyo aad ayuu xiiso badan yahay, kusoo dhawaada. Marka haddaad caajis aad iska dareemayso ama caajisoole aad tahay, insha Allah markaad cashkan dhegaysato, insha Allah inaad iska joojiso ayaan kaa rajeynaya, si aad mustaqbalkaaga aayihiisa aada uga taliso, si aad go'aamaad adag aada u qaadato. Caajisnimada ayaa ka koowaa wax walba inaad marka hore aad iyada iska suubiso oo aad soo joojiso. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Mowduuceenani wuxuu ku saabsan yahay lesson 83, topic mowduuc about ku saabsan laziness, caajisnimada ku saabsan, laziness, caajisnimada ku saabsan. Marka hore Englishta ayaan wada akhrin doonaa, markaas ayaan ku celin doonaa macnaha ee la socod wanaagsan. Laziness is a bad character which impairs widely the improvement and the progress of the person. Lazy person is the one who postpones the work today for tomorrow. It can damage the ambition of the individual, which ultimately rejected the person to reach his aim. I would have liked to glance at the lazy students who fizzle out their educational stance and make no promotion. It's seen a lot of so-called pupils who are in a studying process but come over them laziness and reluctance. The instructor disoriented like these issues, therefore laziness can be pinpointed as it is an enigmatic matter which can obstruct the learner or everyone not reach his or her desired purpose. So everyone is inevitable to grasp the way laziness would be tackled. However, it was made scrutiny that slothful ones can't reach what they wish due to their laziness. Thus, know if you are a slacker that this action can obligate you to complete your pupils. Therefore, it is better to cease it. If you do so, you can get complete erudition. Okay, sidaa aa soo wada akhrinay ama aa ka fahanteen, cashkeenani wuxuu ku saabsan yahay laziness, caajisnimada.
Haddana waan macnaynaynaa ee la socod wanaagsan. Laziness, caajisnimadu, is a bad character, waa dabeecad xun. Bad character waa dabeecad xun, which impedes, taasoo u carqaladaysa, impedes, carqaladayn, u carqaladaysa, widely, si ballaadhan, widely, si ballaadhan, the improvement, horu socodka, kor u kaca, improvement, dallacaadda, gudubka, improvement, kor u kaca, and the progress, iyo horumarka, progress, horumarka, of the person, ee qofka. Laziness is a bad character, waa dabeecad xun, which impedes, taasoo u carqaladaysa, widely, si ballaadhan, improvement, kor u kaca, and the progress, iyo horumarka, of the person, ee qofka ayay carqaladaysaa. Lazy person, qofka caajisoolaha ahi ama qofka caajiska ahi, is the one, waa midka, waa dabeecadaha lagu garanaya, saa ula soco, fahan. Lazy person, qofka caajisoolaha ahi, is the one, waa midka, who, kaasoo, postpones, dib u dhiga, the work, shaqada, of today, maanta, shaqada maanta u taala, for tomorrow, berri dib ugu dhiga. Waa dabeecadda koowaad. Haddaad shaqada dib u dhigto, tan hadda kuu taala haddaad tirahdo dib baan u dhigaya, ma dhow baan qabanaya, caajis baa tahayna kuusi sheegaya. Marka lazy person, qofka caajisoolaha ahi, is the one, waa midka ah, kaasoo, postpones, dib u dhiga, the work, shaqada, of today, maanta, for tomorrow, dib ugu dhiga. Dib u dhigidda uu dib u dhigay shaqada, it, iyadu, can damage, waxay dhaawacaysaa dib u dhigiddaasi, the ambition, hamigii, goalkii, of the individual, ee shaqsi ahaaneed, which, taasoo, ultimately, ugu dambeyntana, rejects, u diida, the person, qofka, to reach, inuu gaadho, his aim, ujeedadii ama dantii uu lahaa. I, anigu, would have liked, waxaan jeclaan lahaa, to glance, inaan milicsado, at the lazy students, ardayda caajisoolayaasha ah inaan milicsado ayaan doonayaa, oo kuwaasoo fizzle out, ku fashilma, their educational stance, mowqifkoodii waxbarasho ku fashilma, and make no promotion, isla markaana aan samayn wax horumar ah, wax gudub ah oo dallacaada aan samaynin. Promotion, dallacaad, gudbid, inuu qofku gudbo, improvement, kor u kac, inuu qofku uu kor u kaco, cilmigiisa uu kordhiyo. Marka and make no promotion, isla markaana aan samayn wax horumar ah aan samaynin. It seen, waa la arkaa, a lot of so called pupils, arday badan oo arday ku sheega waa la arkaa, arday badan oo arday ku sheego balcadii iyo buugtiisita waa la arkaa, oo la yidhahdo waa arday, kuwaasu who, kuwaasoo ah in iyagu ku jira studying process, hanaankii waxbarasho ku guda jira, but, laakiinse, come over, ay ka tambadisay, them, iyaga, laziness, caajisnimo ay ka tambadisay. Iskuulkii caajisnimo u gaari la, fasalkii u gaari la, buugtii iyo wixii ay iskaga qasan yihiin. Waa la arkaa arday badan oo arday ku sheega, kuwaasoo ay ka tambadisay ama ay ka badatay, caajisnimo ka badisay. It's seen a lot of so called pupils, waa la arkaa arday badan oo arday ku sheega, who are in studying process, kuwaasoo ku guda jira hanaankii waxbarasho, but, laakiinse, come over them laziness, laakiinse ayaga ka tambadisay caajisnimo, and reluctancy, iyo weliba cagajiid. Reluctancy, cagajiid wuu ka tambadiyey. The instructors, macallimiintu, disorient, way ku jahwareeraan, like these issues, arrimahan oo kalena macallimiintu way ku jahwareeraan. Arday buu ka lumay, midaan waxba fahmin, midaan waxba garanaynin, way ku jahwareeraan. Therefore, sidaa darteed, laziness, caajisnimada, can be pinpointed, waxaan ku tilmaami karnaa, markaan tilmaan ahaan aan ku tilmaamayno, as it is enigmatic matter, arrin jahwareera ayaan ku tilmaami karnaa. Enigmatic matter, arrin jahwareera ayaan ku tilmaami karnaa, which, taasoo, can obstruct, iska ka jidxidhi kartaa, ka goyn kartaa, the learner, bartaaga, or everyone, iyo cid kastaba, not reach, inaanaysan gaadhin, his or her desired purpose, ujeedooyinkii uu lahaa ama ujeedooyinkii uu doonayay inaanusan gaadhinin. Caajisnimada waxaan, laziness, caajisnimada, can be pinpointed, waxaan ku tilmaami karnaa, as an enigmatic matter, inay tahay arrin jahwareer ah, which, taasoo, can obstruct, ka jidxidhaysa, the learner, qofka waxbarta ka jidxidhaysa, or, ama, everyone, cid walba ka jidxidhaysa, not reach, inaanu gaadhin, his or her desired purpose, ujeedooyinkii uu rabay iyo ujeedooyinka uu rabo, danta uu leeyahay inaanusan qofkaasi aanu gaadhin ayay ka jidxidhaysaa. So, sidaa darteed, everyone, qof kasta ama cid kasta, Is inevitable, la iskama hor istaagayo, lagama hor istaagayo, lagama joojinayo, to grasp, inuu fahmo, the way, habka, the laziness, ee caajisnimada, would be tackled, uu isagu isaga joojin lahaa, uu isagu isaga xidhi lahaa, tackled, uu isaga moosi lahaa, isaga xidhi lahaa, isaga joojin lahaa. However, si kastaba ha ahaatee, it was made, waxa la sameeyey, scrutiny, cilmi baaris dheer ayaa la sameeyey, baaris xeel dheer ayaa la sameeyey, that slothful ones, inaanaysan kuwa caajisoolayaasha ahi. Ereyga slothful, laziness iyo slacker waa isku wada macna, waa caajisnimo weeye. Waxaa la sameeyey cilmi baaris aad u dheer that slothful ones, inaanay kuwa caajisoolayaasha ahi, can't reach, aanay gaari karin, what they wish, waxay iyagu doonayaan ama waxay rajeynayaan inaanay gaari karin ayaa lagu ogaaday. Due to, maxaa sababay, maxaa sabab oo ay u gaari waayeen? Their laziness, iyaga caajisnimadooda ayay u gaari waayeen. Thus, haddaba, know, ogow, if, haddii, you, adigu, are tahay a slacker, caajisoole ama caajis badan haddaad tahay, qof caajisoole ah haddaad tahay, that this action, ficilkani, can obligate you, wuxuu kuu diidayaa, to compete, inaad la tartanto, your equals, facaaga, qayrkaa, dadka aa isku faca tihiin, isleegtihiin, inaad la tartanto ayuu kuu diidayaa. Ereyga compete imika dhammayn uguma jiro, laakiinse wuxuu ugu jiraa la tartamid ayuu ugu jiraa. Your equals, facaaga inaad la tartanto ayuu kuu diidayaa. Therefore, sidaa darteed, it, iyada, is better, waxa fiican, to cease, inaad joojiso, it, iyada oo caajisnimadaa ah inaad joojiso ayaa fiican. If you do so, haddaad saa samayso oo caajisnimada aad joojiso, you can get, waxaad helaysaa, complete erudition, cilmi buuxa oo dhammaystiran ayaad helaysaa, cilmi dhammaystiran, complete erudition, aqoon buuxda ayaad helaysaa. You will be a knowledgeable people, dadka waxaad noqonaysaan haddaad taa iska daysaan, macnaha knowledgeable people, dadka cilmiga iyo aqoonta u saaxiibkaa ayaa noqonaysaan. Insha Allah waan rajeynayaa inuu mowduuca kani wax badan uu kaa bedelay, inuu wax badan uu kugu soo kordhiyey, insha Allah waan rajeynayaa. Okay, haddaan mar dib aan ugu celino akhrinta. Laziness is a bad character which impairs widely the improvement and the progress of the person. Lazy person is the one who postpones the work today for tomorrow. It can damage the ambition of the individual, which ultimately rejected the person to reach his aim. I would have liked to glance at the lazy students who fizzle out their educational stance and make no promotion. It's seen a lot of so-called pupils who are in a studying process but come over them laziness and reluctance. The instructor disoriented like this issue. Therefore, laziness can be pinpointed as it is an enigmatic matter which can't obstruct the learner or everyone not reach his or her desired purpose. So everyone is inevitable to grasp the way the laziness would be tackled. However, it was made a scrutiny that slothful ones can't reach what they wish due to their laziness. Thus, know if you are a slacker that this action can obligate you to complete your queries. Therefore, it is a bar to cease it. If you do so, you can get a complete erudition. Marka waxaan nini laziness, caajisnimadu, is a bad character, waa dabeecad xun, which, taasoo, impairs, carqaladaysa, widely, si ballaaran, the improvement, kor u kaca, of the and the progress, iyo horumarka, of the person, ee qofka. Lazy person, qofka caajisoolaha, is the one, waa midka, who, kaasoo, postpones, dib u dhiga, the work, shaqada, of today, maanta, for tomorrow, berri dib ugu dhiga. It can damage, iyadu waxay dhaawacaysaa, the ambition, hamiga, of the individual, ee shaqsi ahaaneed, which, taasoo, ultimately, ugu dambeyntii, reject, u diida, the person, qofka, to reach, inuu gaadho, his aim, ujeedadiisa. I would have liked, anigu waxaan jeclaan lahaa, to glance, inaan milicsado, at lazy students, ardayda caajisoolayaasha ah oo kuwaasoo fizzle out, ku fashilmay, their educational stance, mowqifkoodii waxbarasho, and make no promotion, islamarkaana aan samaynin wax guduba aan samaynin, halkoodii bay taagan yihiin, wax isbedela ma samaynin. 2023-kii baa la maraya, haddana weli luqadii way ku adag tahay, mowduucyadii si fiican umaba dhegaysanayo oo jaaniskaaba uma hayo. Wuxuu leeyahay caajisnimo aawadeed ayaan waxba samaynaynin. Mowduucan hadda uu dhegaysanayo baanu lay garaynaynin oo uu ka caajisayaa.
Ama in yaroo xaasidnimaa ayaa ku jirta, ama cillado kalaa ku jira. Waxaasoo dhan ilaa aad iska saarto, waxa weeyaan promotion ma samayn karaysid. It's seen, waa la arkaya, a lot of so called pupils, arday badan oo arday ku sheega, who are in studying process, kuwaasoo ku guda jira hanaankii waxbarasho, but laakiinse come off, ay ka tan badatay, qaalib ka noqotay them, iyaga, laziness, caajisnimo, and reluctancy, iyo cagajiid. The instructors, macallimiintu, disorient, way ku jahwareeraan, like this issue, arrimahan oo kale. Therefore, sidaa darteed, laziness, caajisnimada, can be pinpointed, waxaan ku tilmaami karnaa, as it is enigmatic matter, inay tahay arrin jahwareera, which, taasoo, can obstruct, ka jid xidhaysa ama iska hor istaagaysa, the learner, qofka waxbarta, or everyone, ama cid kasta, not reach, inaanu gaadhin, his or her desired purpose, ujeedooyinka ay door bidayso ama uu door bidayo ama uu doonayo inaanaysan gaadhin. So, sidaa darteed, everyone, cidna, is inevitable, looma diidayo, loogama hor istaagayo oo looma diidayo, to grasp, inuu fahmo, the way, habka, laziness, caajisnimada, would be tackled, uu ku joojin lahaa. Cidna u diidi mayso. However, si kastaba ha ahaatee, it was made scrutiny, waxaa la sameeyey cilmi baadhis aada u dheer. Scrutiny waa cilmi baadhis dheer, that slothful ones, inaanaysan kuwa caajisoolayaashaahi, laziness, caajisoolayaasha, slackers, kuwa caajisoolayaashaahi, can't reach, inaanay gaari karin, what they wish, waxay iyagu rajaynayaan, waxay doonayaan, ay jeclaysanayaan inaanay gaari karin ayaa lagu ogaaday. Due to, weliba maxaa sabab u ah, to their, waxa u ah, their laziness, iyaga caajisnimadooda. Thus, haddaba ama sidaa darteed, know, ogow, if you are slacker, haddaad tahay caajisoole, that this action, in ficilkani, can obligate you, kuu diidayo, to compete, inaad la tartanto oo aad raacdo, your pupils, facaaga ama qeyrka. Therefore, sidaa darteed, it is better, waxa fiican, to cease, inaad joojiso, it, iyada joojiso. If you do so, haddaad saa samayso, you can get complete erudition, waxaad helaysaa cilmi buuxa, aqoon dhammaystiran ayaad helaysaa. Waan rajeynayaa inaad mowduucan wax badan aad ka fahantay. Haddaan kugu dedejiyey, waad ku celceshanaysaa. Sidoo kale ha kala bakhaylin waxaa loo yaqaano like-ta inaad samayso, sidoo kalena asxaabtaada aad u share garayso. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashadeena casharada Kaabe Technology and Language. Sidaa isugu dhan tihiin, meel kastaa ku sugan tihiin, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badanaa noola socotaan. Waa ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa mowduuca caawa. Magacaygu waa Sharmaarke. Intaan mowduucan mowduuca xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.